Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wa aalihi wa saxbihi, wabacd. Daawadayaal, meel kastood adduunka kaga sugan tihiin, waan idin salaamay. Waxaan igu salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In sha Allahu tacaala, maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aada u wanaagsan oon u baahan nahay oo faa'iido badanna inoogu fadhiya haddaan nahay dad muslimiin ah. Mowduucaas waxa uu ku saabsan yahay guriga muslimka ayuu ku saabsan yahay, insha Allahu tacaala. Qofka muslimka ah gurigiisa amba qoyska muslimka ah gurigoogu sida inuu noqdo ay tahay baan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay dhahdo subxaanahu wa tacaala. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, waxaad ogtihiin dhammaantiin asaaska guriga islaamku. Guri muslima marka la asaasayo, aqal amba guri amba reer, ninba siduu u yaqaano, marka la asaasayo waxaa asaasa laba daraf: waa wiil iyo gabadh, waa nin iyo inan. Waxaa asaasa weeyaan ee guriga sameeya. Marka gurigaas islaamku wuxuu ka samaysan yahay labadaa iyo wixii ka tarma iyo wixii hareeriya jooga. Marka wixii ka tarmaayo waa ubadkii, waxaa hareeriya joogana waa waalidadoodii, waa faamiligii, waa asxaabtii weeyaan. Codka ma fiicnaya? Ya, codku ma fiican yahay dadweynaha? Ma maalin ma codku waa la maqlaya? Aye, maxaa shaqaynaya markaas? Okay, marka insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay dhahdo, waxa aan ka hadlayno waa mawduuca ku saabsan insha Allahu tacaala guriga muslimka ah. Ininkana waxaan rabaa inaad iisoo sheegtaan codka inuu wanaagsan yahay iyo in kale, insha Allahu tacaala. Okay. Ikhwaani fillah, walaalayaal, waxaa jira waxa la dhahdo saddex arrimood, arkaanu lbeyt almuslim. Guri muslima wuxuu ku taagan yahay arkaan. Arkaantu waxa weeyaan waa rukniyada haddii ay dumaan gurigu uu dumayo. Marka arkaantu waxay u kala baxaan, labay u kala baxaan: arkaan maadiya oo material ah oo in la helo lagama maarmaana si uu gurigu u jiri karo, iyo arkaan moral ah oo macnawiya oo ruuxiya oo haddii ay jiri waayaan guriga islaamku uunse jiri karin. Markaasaa daraaddeed waxaan ka hadlayna waxa weeyaan arkaantaas waa laba baan dhahnay, mid walibana way sii kala baxaysaa, laakiin midda labaad baan maanta u soconnaa oon u bixinaa mashruuca guriga muslimka ee naajixa. Okay, marka waxaanu imanaynaa marka koowaad waxa weeyaan guriga muslimka, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan odhanay laba rukni buu ku taagan yahay. Rukni waa maadi, waa materiel, waa rukni maadi ah, waa sida ninka, waa sida gabadha, waa sida guriga la hoos galayo ee la fadhiyo. Waa in la helo guri, waa inuu jiro. Waa sida waxa lagu dhex cunayo guriga, waa nafaqadii, raashinkii lagu cunayey. Afartaa waxaa dhahdaa arkaan alarbaca, waa afarta rukni ee maadiga ah ee guri uu ku taagan yahay. Waxaa jira rukni shanaad oo ah hadduu Ilaahay siiyo ubad tabaaraka wa tacaala, wuxuu noqonayaan iyakuna rukniga shanaad bay noqonayaan. Ubadkaasi gabdha ha noqdaan, amba wiil ha noqdaan, amba hal gabadha, amba hal wiila, amba dhowr gabadha, dhowr wiilala, amba wax isku dhex jira ha noqdaan, siduu Qur-aankuba inoo sheegay tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan dhahnay arkaanta maadigii waa shan. Rukniga koowaad waxa weeyaan Waa in la helo xaas. Rukniga labaad waa in la helo odaygii reerka. Rukniga saddexaad waa in la helo guri la degan yahay oo loo soo hoydo oo la jiifsado oo lagu nool yahay oo lagu asturan yahay. Guri rukniga afaraadina, shanaadina waa ubad Ilaahay qofka uu siiyo tabaaraka wa tacaala. Shantaa rukni waa maadi, waa material, nafaqadii baa ku jirta, wixii meesha lagu cunayay, raashinkii. Marka intaa haddii la helo, waxaa la helay arkaantii maadiga ahayd. Marka arkaantan maadiga ah may ka qayb galaan sacaadada guriga, yacni raaxada guriga may ka qayb galaan? Ha, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: min sacaadati almar'i, qofka bini aadanka ah raaxadiisa iyo habbinimadiisa iyo maaragtay inuu ku nool yahay waxa loo yaqaano liibaan nololeed, waxaa ka mida buu rasuulku alayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mida buuri min sacaadati almar'i, waxaa ka mida buu yidhi rasuulku beytun, guri, waasicun, ballaadhan. Qofku hadduu leeyahay guri ballaadhan oo lagu kala asturan yahay, oo inamadiina meel seexdaan, raggii iyo hablihiina meel kale ay seexdaan, meel dadka lagu soo dhaweeyo, marti lagu martigeliye ay jirto, maaragtay gurigii labada qof ay qabta qolkoogii uu jiro. Haddii waxaas gurigu u ballaadhan yahay, meel hadday leeyihiin gaadiid iyo gaari ay ku xeraystaan, guri ballaadhan, guriga ballaadhan, albeyt alwaasic, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam waa min asacaada, waa booneerkay ku jirtaa, habbiga iyo raaxada maadiga ah ayay ku jirtaa. Arrinta labaad, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waljaaru saalix, jaarka wanaagsan. Hadduu guriga agtiisa kula degan yahay qof wanaagsan oo adna aad ka warhaysid, isaguna kaa warhaya, u naxariisatid, isaguna kuu naxariista, wax la qabatid, isaguna wax kula qabta, iyaduna waxa weeyaan waa jaar saalix. Lianna dhibaatada waxaa ka mid ah aljaaru suu, jaarka xun ee cawradaada ka sheekeeya iyo dhibaatadaada ka sheekeeya, dhibaatana kuu geysta. Wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam yidhi almar'atu asaalixa. Waxaa kaloo ka mida buuri rasuulku habbiga iyo wanaagga iyo raaxada waxaa ka mida gabadha wanaagsan, xaaska wanaagsan. Xaaska wanaagsan waxbaa lagu gartaa. Waxaa taa la mida iyadana waxaa la mida azawju saalix, ninka wanaagsan. Laba wanaagsan hadday is helaan, waan ka hadli doonaa iyada, waa mashruucaan soo wado. Arrinta afaraad, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waalmarkabu alhanii'a, iyo gaadiid lagu raaxaysto, gaadiid aan gaboobin, gaadiid aanan maaragtay ku wadi kara oo waxa aad rabtid kuu soo qaban kara. Afarta hadduu qofku haysto waa min, rasuulku waa mucjizo, ma oran waa sacaadatu lmar'i, qofka booneerkiisa iyo habbigiisa iyo raaxadiisa iyo farxaddiisa ma oran, waa min, waxay ka mid tahay buri. Marka waa ka mid qofku inuu helo dhinaca maadiga. Marka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ina barayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam in la helo shantaa shay. Arrinta markaa maadiga ah waxaan odhanay arkaanta gurigu ku taagan yahay waa shan. Iminka ninkii iyo naagtii soomaha, gabadhii wiilkiis qabay, hadduu midi dhinto gurigii uu dumay, liannahu dee waxaa jiraya war aasaartii baa jiraysa, ubadkii baa sii jiraya, laakiin labadii qof, ninkii naag kale u guursan, ama gabadhii hadduu ninka dhintana nin kale guursan, amba way khalaas, yani way ka dhamaatay. Marka hadday isfuraan way dhamaatay, hadday waxaasoo dhan. Marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa shantan shay, waa shan shay oo ah arkaanta gurigu ku taagan yahay dhinaca maadiga ah, materiaalka la taaban karayo. Haddaan dhahno gurigaasi waa guri laba qof ay isku qabaan, waa in shantaa shay laga helo dhanka materiaalka. Okay, marka taa waan dhammaynay. Waxaan u imanaynaa dhinaca moralka. Dhinaca moralka islaamku wuxuu yihi waa in la helo saddex shay, laakiin qur'aankaasaa yidhi. Marka aad nusuusta qur'aanka iyo axaadiistoo dhan aad dul martid, iyadana waxaad arkaysaa arkaanta loo baahan yahay macnawiga ee moralkii, iyaduna waxa weeyaan waa shan shay, iyaduna shan shay bay noqonaysaa iyaduna. Okay, saddex mashruuc waxaa inoo soo bandhigay, saddex rukni waxaa inoo soo bandhigay Suurat Ruum, Suurat Ruum aayadda 21, aayadda 21aad: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fi dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun.
Ilaahay wuxuu ku yidhi suuraddan, aayadatan, suuratu Ruum, waxaa ka mida aayaadka Ilaahay inuu Ilaahay inii abuuray. Marka Ilaahay wuxuu la hadlayaa raggii haweenkiiba. Khitaabka Qur-aanku waa sida: an khalaqa lakum min anfusikum, inuu nafihiina niga abuuray, uu niga soo saaray, aswaajan, qaybtii ni labaynaysay. Ila noloshu waa lamaane, qaybtii lamaanadiina ahayd buu Ilaahay ka soo saaray, ininka dhexdiina ka soo saaray. Marka muxuu saa uu Ilaahay u yeelay? Litaskunuu ilayha, inaad isku xasishaan, ragguna ay ku xasilaan haweenka, haweenkuna ay ku xasilaan ragga. Waa laysku xasilayaa, kelimatu sakan. Wa jacala baynakum, dhexdiina wuxuu Ilaahay dhigay mawaddatan, kalgacayl, jacayl. Jacaylkay ka sarraysaa. Kalgacaylku waa xubun zaa'id waaxid, jacaylkoo xabad lagu daray wey, waa mawadda, waa kalgacayl. Saddex, wa raxma, naxariisna dhexdiina la dhigay. Ilaahay markaa tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo soo bandhigay saddex rukni. Marka saddexdaa rukni inoo xajiya, magac baan u bixinayna. Arrinta afraadi waxa weeye attafaahum, in la isfahmo, oo labada ruuxee isqabta ee guriga ku wada nool waa inay isfahmaan, xusnu tafaahum waxaa loo yaqaan. Arrintaasi waa muhiim. Arrinta shanaadi waxa weeye attacaawun, in la isgargaaro, amba attakaamul, in la isbuuxiyo, amba attakaaful, in la isgarab galo. Macnaha doon u bixi tacaawun, takaamul iyo maxaan ku dhahdaa, takaaful. Okay, maxaan haysanaa marka halkan? Waxaan haysanaa dhalinyarada guurdoonka ah oo inamadeeda qaarkood ay ka mid yihiin, hablaha guurdoonka ah, dadka kaleete ee mujtamaca Soomaaliyeed ee guurdoonka ah. Waxaan u baahannahay inaan qaadano wax loo yaqaano afka Faransiiska formation, amba loo yaqaano seminaire, amba loo yaqaano tababar, tadriib. Liannu culummadu waxay dhahdaan ilmuhu markuu yar yahay wuxuu u baahan yahay tarbiya, in la barbaariyo. Barbaarintu waa maxay? Waa preparation, waa préparation, waa tarbiya, waa la diyaarinayaa. Kadib markuu diyaarintii ka baxo, maxaa la galayaa? Tadriib, waa la tababarayaa, formation, former pour la vie, noloshaa loo samaynayaa liajli xayaat. Tadriibku marka waa maxay? Waa mustamir, isagoo isma taago xata alwafaat, ilaa aad dhimanaysa. Waa aqoonta aanan go'in tadriibku. Qofku hadduu ciidan noqdo, tadriibku waa mustamir, waa u soconayaa tababarku. Hadduu qofku noqdo maaragtay nin dhaqaalaha ka shaqeeya, waa u soconaysaa tababarku, lianna noloshiibaa kobcaysa, taxadiyaadkiibaa soo biraya, problemyadii, solutionadii baa lagu tababaranaya. Lidalika tadriibku waa mustamir ilaa qiyaami saaca. Marka dadku waxay u baahan yihiin marka ay guri galayaan, ay reer samaynayaan, inay bartaan sidee loo reer loo sameeyaa. Marka ay reerka sameeyaan 3 sano kadib, waa inay bartaan sidee reer loo dhaqaa. Kadib marka ay 3 sano dhaafaan, waa inay bartaan sidee reerka loo hagaajiyaa islaaxiisa. Marka dambe waa inay bartaan sidee looga hortagaa khilaafaadka zawjiga, hadduu dhaco isdiidmo, hadday dhacdaan sidee loo xalliyaa. Marka dambe waa inay bartaan xataa haddii la kala tago sidee loo wada noolaadaa, loona kala noolaadaa. Waxaase wax u baahan aqoon iyo cilmi u baahan. Dadkeennu hadday kala tagayaan, xumaan bay ku kala tagaan, laakiin Qur-aanku wuxuu ihi: altalaaqu marataan, fa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Haddii laysla joogayna, raali noqda, bismillah, alxamdulilah, haddii la wada joogayana si macruufa oo dhaqan wanaagsan ah loo wada joogo. Haddii la kala tagayana sida ugu fiican ha loo kala tago. Ixsaan, ixsaanku macruufka uu ka fiican yahay. Kala tagii baa la sarraysiiyey. Haddii la kala tagayana waa mashruuca Islaamku u bixiyey mashruucu talaaq, mashruuc alfaskh. Haddii guriga la duminayo, sidee loo dumini? Waa si kale cajiibo. Islaamka anagu waxaan ka dabaqnaa un salaada iyo soonka iyo Qur-aanka iyo dikriga, laakiin dhaqan wanaaga kama dabaqno. Okay, halkan markaa mashruucii hore wuxuu ahaa arkaantu maadiga ee materialku maxay ahayd? Shan bay ahayd. Shantii waan igu soo celinaya: waa in la helo gabadh, waa in la helo wiil, waa in la helo guri la degan yahay, waa in la helo nafaqo guriga lagu bixinayo, waa inay ubad jiraan. Waa material, waa wax la taaban karo weyaan. Dhinaca mooqaalka ee ruuxiga ah ee loo baahan yahayna waa shan kale. Shantaa kale maxaan odhanay? Waa shantan aan inii soo bandhigay imika. Magac baan u bixinaynaa. Waxaan u bixinaa mashruuc mashaariic alkhamsa Libinaa'i albayt almuslim, liistimraariyati albayt almuslim, linajaaxi albayt almuslim, lisacaadati albayt almuslim. Waxaan leenahay waa shan arrimood oo haddii la helo lagu dhisi karo guriga islaamka. Waa projecte weyaan, ma aha kelmado yaroo caadi ah. Mid walba waa project in formation iyo tababar lagu qaato u baahan. Arrinta labaad waxaan odhanay waa istimraariya, siduu u socon lahaa, durable. Waxaad maqasheen nolosha adduunyada maanta waxa dhahdo, maxaa la dhahdaa, développement durable, in la sameeyo horumar waara. Aniguna waxaan ka fikira had iyo jeer inaan samayno zawaajun mustadaam, guur waara, baytun mustadaam, guri la dhiso oo waara, sacaadatun mustadaama, raaxo iyo happy iyo bonheur waara waarta. Sideen u samayn karnaa? Idan waxaan ka hadlayna waxa weeyaan waa shan mashruuc oo mashruuc walba u baahan yahay wax maaragtay inaan isla taagno, laakiin waan soo kookobay maanta, mar kalaan aad u fasiri doonaa. Mashruuca koowaad waxa weeyaan waa mashruuca la yidhaahdo mashruucu alxub, waa mashruuca jacaylka. Laa beyt, guri ma dhici karta in la sameeyo biduuni xubbin, bilaa jacayl. Qofku waa inuu xaaskiisa jeclaado weeyaan ninku, gabadhuna waa inay odageyga jeclaato weeyaan. Jacaylku wuxuu leeyahay islaamka dhexdiisa waa falsafad. Jacaylku ma aha material, maaha jacaylku ninkani xooluu leeyahay oo xoolihiisaan ku jecelahay maaha, amba gabadhani waa xaawiyo xoolo xooley leedahay waan ku jecelahay maaha. Ma aha gabadhani bes way qurux badan tahay, quruxdu way dhammaan doontaa, amba inankani wuu ishayaa, ishayeyntu way dhammaan doontaa. Laakiin xubbigu waa falsafad. Xubbigu wuxuu leeyahay islaamka dhexdiisa lix rukni buu leeyahay, laakiin waxaan soo qaaday afar arrimood. Qofku markuu wax jecel yahay, horta waa inuu Ilaahay jeclaado. Ilaahay ku abuuray ee ku khalqay ee adduunyadan ku keenay ee kuu ogolaaday inaad qof noqotid ee bini aadan kaa dhigay ee caafimaad ku siiyey ee diintii ugu fiicneed soo dejiyey ee Nebi Maxamed kuu soo diray, inaad jeclaatid weyaan. Xubbiga koowaad waa kaa weyaan. Xubbiga labaad waxaa loo baahan inaad jeclaatid nebigaagii sal slam, nebigaagii Maxamed ahaa iyo diintiisa iyo islaamka waa inaad jeclaatid xubban camiiq. Xubbiga saddexaadi waxa weeye waa inaad jeclaatid waalidkaagii Ilaahay uu kaa keenay, yaka dhabarkooga iyo kalxamahooga uu Ilaahay kaa soo saaray. Labadii waalidee ka tarantay, hooye iyo aabbo, waa inaad jeclaatid. Xubbigaas waxaa kugu xiga xubbiga afaraad oo ah inaad jeclaatid xaaskaaga iyo ubadkaaga. Xubbiga shanaadi waxa inaad jeclaatid ahalkaaga iyo dadka kuu dhow iyo muslimiinta inaad jeclaatid. Xubbiga kale waa inaad jeclaatid nolosha, bii'ada, geedaha waa inaad jeclaatid, waa inaad barwaaqada jeclaatid, waa inaad maaragtay jeclaatid, maxaan ku idhahdaa, badaha, waa inaad jeclaatid webiyada, waa inaad jeclaatid alxayaat aljamiila, quruxda waa inaad jeclaatid. Ta ugu dambaysa waa inaad aadamaha oo dhan aad jeclaatid, bini aadan oo dhan. Qofkii kugu cadowan bay cadow lagu noqonaysa, laakiin dadka kaleeto inaad jeclaatid. Idan hada alxub waxaa ka mid a xubbiga aad u haysid xaaskaaga. Walidaalika xubbiga xaasku hadduu jiri waayo, gurigu ma jirayo. Gurigu maaha meel maaragtay funduq maaha, funduq maaha, hotel maaha gurigu, meel dharka lagu bedelo maaha, meel la seexdo oo la jiifsada maaha, meel maaragtay cunto lagu cuno maaha, meel maaha. Waa meel Ilaahay uu u bixiyey, sa arki doona, sakan. Si aad u heshid xasiloonidaas waxaad u baahan tahay awalan alxub, almawadda, wa jacala baynakum mawaddatan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa waxaa ka mid ahaa markuu biyaha cabbayo, amba uu cabbayo shaah amba caano amba sharaab, shaah markaa meelaha ma jirayn, ma garan, ma oye, laakiin markuu cabbayo wax la cabo, caanaha ka mid ahaa, sharaabka ka mid ahaa, biyaha ka mid ahaa, wuxuu ka cabbi jiray meeshay Caasha afka dhigtay sala allahu calayhi wasalam. Eeg xubbigu intuu leeyahay, wuxuu tusayaa inuu jecel yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshii ay ka cabtay buu ka cabbayey. Marka waa xub. Xubbigaas waa maxay? Waa camiiq, uu fog yahay. Radia allahu canhu. Caashana maxay odhan jirtay? Rasuulkii Ilaahow, anigu waxa weeyaan, waxay ku hinaasi jirtay Khadiija ilaa ay gaadhay inay tiraahdo, horta maxaad Khadiija u hadal qaadaa? Nebigu Khadiija iyadoo dhimatay buu jecel yahay, iyadoo hooyatay iyuu kasii sheekeynayaa, uu hadal hayaa, uu dadkii ay saaxiibada hayaan hadal hayaa. Xubbi camiiqa iyuu u lahaa. Marka Caasha hinaasiisay, Caashana xubbi camiiqu u lahaa.
Oo iyadana uu u sheegu ka yidhi Jibriil baa yimid oo wuxuu yidhi halkan ma arki haa, wejiguu ka qaaday mare, qof gabadh mare huwan. Markuu ka qaaday wejigii ayuu yidhi gabadhan maad garanaysaa? Maya maan ka yidhi buuri. Waa intii uu guursanba. Wuxuu yidhi waa zawjatuka fi dunya walaakhira, waa xaaskaaga adduunyada iyo aakhiradaba. Waa Caaisha radi allahu canha. Idan nebigu sala allahu alay wasalam Ilaahay baa u doortay jacaylkaabu uu tusay, yacni qiimaha ay leedahay buu tusay. Waxay tihi ma Ilaahay baa sidaa iga yidhi? Haa, alxamdu lilah, ha socota wuxuu Ilaahay jecel yahay bay tiri. Idan saxaabadu way isjeclaayeen. Umu Salama markii ay dhimat uu dhintay odaygeygii Abu Salama way oyday. Waxay tiri yaa ii bedeli karaa Abu Salama radia allahu canhu radia allahu canha? Jacayl bay haysay siyaade ah. Wuxuu nebigu yidhi Ilaahay baa ku keeni mid ka khayr badan. Waxay tiri maba jiraba adduunka qof Abu Salama ka khayr badan, maba joogo adduunya. Hadda Abubakar baa fadhiya, oo Cumar baa fadhiya, oo Cusmaan baa jooga, oo Cali baa jooga, oo Zubayr baa jooga, oo Sacd bin Waqaas baa jooga, oo raggii ragga ahaa baa jooga. Laakiin iyadoo waxay tiri Umu Salama wax ka fiican oo dhulka dul joogaay maba jiraba oo Ilaahay ugu bedilayo. Nabigu wuxuu ka yidhi mid ka khayr badan baa lagu bedelay. Markay cidda baxday nabigii baa guursaday. Markaabay ogaatay cidda ka khayr badan ee Ilaahay ugu bedelay iyada nabigii Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam. Idan axibatii fi llah wa ikhwaanii fi lislaam, walaalayaal, waxaan aad u soo bandhigaynaa mashruuca koowaad. Waxaa ku jirta kayfa uxib, saan u jeclaadaa, waa cilmi dhanoo la baaro. Taxadiyaat alxub, maxaa dhibaato hor yaalla xubbiga? Mushkilaat alxub, mushkilaadka xubbigu muxuu yahay? Sidee loo xalliyaa problemyada xubbiga naga baabi'inaya jacaylka? Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay waa mashruuc, waa project. Marka mashruuc alxub waa waxyaalada keena rukniga arkaanta guriga weyaan. Labo, mashruuca labaadi waxa weeye mashruucu raxma. Labada qofee isqabtaay waa inay isku naxariistaan, waa inay isku jabnaadaan, waa inay isku dabacsanaadaan, waa inay naxariistu noqoto mashruuc, waa project aqalka dhex taalla. Okay, culimmadeenna hore qaar baa oran jiray jacaylku iyo mawadadu waa maa qabla alawlaad, inta la weynaan ee ubad badan la dhalin. Raxmadduna waa maa bacda alawlaad, marka ubad la dhalo ee la weynaado ee jirka uu dabco. Saxiix maaha. Waxa weeyaan raxmadda iyo mawadada Qur'aanku suu yidhi wajacala baynakum, muxuu yidhi? Mawaddatan wa raxmatan. Way wada socdaan. Wowgu waa maciya. Mawadana dhexdiina waa la dhigay jacayl, naxariisna waa la dhigay. Idan aqalku sida uu u jiray, laa beyt, laa sakan, laa xayaa zawjiya biduun xub. Hadduu jacayl jirin ma jiray. Eeg, jacayl uu jiri karaa, aqal uu jiri karaa, laakiin waa aqal qaanuun lagu wada shaqaynaya, waa mashruucii bayac mushtarka. Qofka dukaan furtaay amba macdaar furtaay ee bayac mushtara, markuu alaab kaa gadayo uu kuu qosli, waxaa moodaa inuu ku jecel yahay. Adig kuma jeclo, jeebkaagu jecel yahay. Adiga maa wuxuu doonaya inuu lacagta kaa soo saaro oo alaabta uu kaa iibiyuu rabaa bas. Qosolkan iyo waxaan iyo waxaa dhahdaa calaaqaad caama yaa dhahdaa, waa xiriir guud, waa la bartaa. Markaad diyaaradda raacaysid, gabadha maaragtay soo dhaweynta mudiifadda iyo inanka mudiifka ah ee dadka fadhiisiya diyaaradda, markaad ag maraysid ay kuga qoslayaan, markaad dhaaftid iska aamusayaan. Waa mashruuc bas, waa la iska qoslayaa. Waxaa loo qoslaya waa jeebkaagii, lacag baa laga reebay, diyaaraddaadna dooratay, waadna soo raacday bas. Laakiin maaha laguma jeclo, naxariis laguma leh. Laakiin xubbiga gurigu waxa weeyaan waa xubu naabicun min alfitra, qalbigu ka soo baxaya. Waa xub amba lacag yeelo amba lacag ha yeelan, waa xub wuu jiraa un. Amba ciyaala kuu dhasha ama inay kuu dhalin, wuu jiraa un. Amba maaragtay ha bugto amba caafimaadda, wuu jiraa un. Waa xub. Xubbigaas iyo naxariistu way wada soconayaan fi aanin waaxid. Marka raxmaddu marxalad ma imato, laakiin mar bay sii fiicnaataa. Goorma? Marka laisku baahan yahay, markuu qofku yeesho baahi gaara. Eeg, qofkii aad wada nooleydeen uu xanuustay, uu kuu baahan yahay iminka, raxmad baa loo baahan yahay iminka. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, yarxamu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Naxariistii baa markaa imanaysa, naxariistii guud iyo naxariistii gaarka ahayd ayaa imanaysa. Okay, marka mashruuca raxmaduna waa muhiim aqalka. Laa beyta biduuni raxma, guri raxmadi jirin naxariis male. Nebigu sala allahu alay wasalam min raxmatihi waxaa ka mid ahaa hablihiisa, gabadhiisa Faatima wuxuu ka dhukan jiray jabiinka, indhaha dhexdooda ayuu ka dhukan jiray, u sara kici jiray.
Ciyaalkiisa uu dhukan jiray, uu la ciyaari jiray, ilaa oday baadiya u yimid uu yidhi: "Ina liya 10 abnaa, 10 ubadaan leehay, maa qabaltu waaxidan minhum, mid iyo kamida weli ma dhukan." Nebigu wuu fajacay sal slam, wuxuu yihi: "Maada, maxaan kuu samayn karaa hadduu Ilaahay qalbigaagii naxariista ka saaray?" Waa ghariib qof le 10 ubada oo dhukan, marnaba dhukanba, qof aan xaaskiisa dhukanayn. Aniga markaa mashruucu lxubbi, mashruucu raxma ayaa ku xiga. Naxariis waa inuu jirto, waa rukni aqalka. Haddii laga waayo naxariis, aqalku ma soconayo. Raxmaddu waa maxay? Haddii la iskhilaafo, raxmaddaa shaqaynaysa. Haddii la isfahmi waayo, raxmaddaa shaqaynaysa. Haddii la isku cadhoodo, raxmaddaa shaqaynaysa. Haddii maaragtay dhibaata dhacdo, raxmaddaa shaqaynaysa. Raxmaddii baa imanaysa balaaskii jacaylka, markaa buu jacaylkii dib u soo noqonaya. Marka raxmaddan iyo xubbigani way wada shaqaynayaan. Marka waa mashruucaani laa yakaadaani yaftariqaan, yakaadaani laa yaftariqaan. Waa laba mashruuc oo sigaya sigaya inayna kala socon, yabqayaani macan, way isla soconayaan. Okay, waxaan halkan u imananaa mashruucii saddexaad. Waa inaan isfahnaya mashruuca saddexaadi muxuu yahay. Mashruuca saddexaadi waxa weeyaan waa mashruucii jacaylkii iyo mashruucii naxariistii. Marka laysku daro, maxaa ka dhalanaya? Mashruuca saddexaad baa ka dhalanaya. Muxuu yahay magaciisu? Assakan. Assakan, litaskunuu ilayha. Waa laysku xasilayaa. Ee kelmadda sakan waxay ka imatay waa guriga. Maxaa dhaha gurigu? Sakan baa dhaha guriga. Ayna sakanuka? Carabtu halkee degan tahay? Waxaan deganahay halkaa. Okay, xaaskaagu waa meesha aad degan tahay wey. Iyadana xaasku wuxuu u yahay meesha uu ay degan tahay, waa meesha odageygu joogo. Macnaha sakanku labuu yahay: waa material, waa guri, waana ruuxi oo waa macnawi oo maaqol oo maxay. Waa afar shay. Kow, qofku marka uu guursado, sakan ruuxiyaa ku dhacaa, naftiisaa degta, shahwadii baa yaraata. Nebigu waa kii sal slam, qofka shahwaddu ay ku badato ha guursado, hadduu kari waayana ha soomo. Idan markaa guurku wuxuu yaraynayaa shahwaddii, ruuxdaadii baa kobcaysa, jirkaaga shahwaddii baa hoos u dhacdhacaysa. Idan waa degaysaa, sakan baa imanaya. Qofku intuuna guursan sakan kuma jiro. Psychological ahaan wuu yaro wareersan yahay, wareer buu ku jira qofku. Okay, waa kow. Labo, sakan waxaa dhacaya nafsi ah, ruuxii nafsi waa mid qorata. Waxaa dhacaya sakan maadi ah, material. Lacagtaada hotelku tag, maaragtay, maqaxi kaga cun, maxay kaga cun, way ururaysaa. Haddeeto waxaa yeelanaysaa meel bay lacagtii galaysaa. Waxay galaysaa meelaad og tahay, xaas baa cunaysa, ciyaal baa cunaya, waxaa cunaya maaragtay reer baa ku kobcaya. Okay, sakan maaliya ku dhacay. Lacag badan baa soo shaqaynaysaa, ciyaalka lacag keen baa leedahay, hadda waa shaqo tagaysaa. Sakan maali baa dhacaya. Ani saddexaad baa dhacaysa, sakan ijtimaaciya. Waxaad helaysaa qofkii ku labaynaysay, iyadna waxay helaysaa ninkii labaynay, lamaanihii bay sanayaan. Ilaahayna waa ka subxaanahu wa tacaala. Waxay ka bilaamataa sakanku, waa la kala fog yahay, waxayna ku dhammaataa siduu Maxamed Qutub yidhi, tawxiid. Waa la midoobaya, ha, waa la midoobaya. Ayaan dhowto inaan aan maaragtay dhalay oo guriga wuxuu tusayey Cabdilkaafi oo ka sheekeynaya sakanka iyo maaragtay waxa loo baahan yahay oo intaas sameeyey. Laakiin waxaan aad uga heli lahaa inuu soo qaato fikradda tarbiyadda uu ku qoray Maxamed Qutub kitaabkiisa Atarbiya Alislaamiya, oo ahayd inay labada qof markay isguursadaan way kala fog yihiin xoog, lianna laba meelood way ka kala yimaadeen, laba iskool, hooye aabba kala duwan, waxay ka kala yimaadeen laba dhaqan, waxay ka kala yimaadeen laba fikradood. Kadib mawadada iyo raxmadu way isku soo durkisaa ilaa ay noqdaan shaksan waaxid, way midoobaan. Waxa uu isagu doonayo unbay doontaa marka la jecel weyaan, isaguna wuxuu doonayo unbay doontaa, ilaa ciyaalku yidhahdiin: "Hooye, waa nigu wareernay, aabba, waa nigu wareernay, labadiinu ma kala duwanadine." Hadda aslan way kala duwan yihiin, laakiin maxaa dhacay? Xubbigii iyo mawadadiiba, talaaqigiiba talaasuq way samaysay, waa la isku baaba'ay. Hada huwa maarata sakanku, waa kaa sakan ijtimaaciya. Sakanka afraad ee ugu dambeeya ee dhacaya waa maxay? Waa sakanka guriga dhexdiisa. Sakanku muxuu yahay? Marka uu qofku uu soo hoydo, wuxuu u baahan yahay, ninku wuxuu u baahan yahay dhab uu ku nasto, gabadhuna waxay u baahan tahay gidaar ay tiirsato. Walidaalika Abu Shaqa raximahullah kitaabkiisa Taxriiru Lmar'a fi Casri Risaala, oo lix volume ah, lix mujallad ah, kitaab aad u qiimi badan ah, wuxuu ku qoray: "Almar'atu binisbati lilrajuli sakanun, waalrajulu binisbati lilmar'ati sanadun." Ninku wuxuu gabadha u yahay sakan. Ninku gabadhu ninka waxay u tahay sakan, waa dhab.
Eeg, ninku waxaa dhahdaa waa ilmo aan korin. Dadku cilmi nafsiga ma yaqaanaan. Cilmu nafsi azawji alrijaali baa jira, cilmiga psikolojiga ee raggaa jira. Maxuu sheegaa? Ninku waa ilmo yar oo korin, ma koro. Dadka qaar baa dhahda war u weynaaday. Eeg, jirkiisaa weynaaday, ciruu yeeshay, laakiin wuxuu iska baahan yahay. Eeg, nebigu sal slam markii ay risaaladu kusoo degtay uu ka nixiyey, maxaa ku dhahdaa, Jibriil halkuu tagay? Ma Abi Taalib buu tagay? Ma saaxiibkii Abubakar buu tagay? Ma adeerkii Abilahab buu tagay? Ma wuxuu u tagay adeerkii maarata Abu Taalib? Ma wuxuu u tagay? Midna uma tegin. Iyuu u tagay? Khadiija u tagay. Limaada? Lianna waxa ku dhacay wuxuu keensaday dhab uu ku ordo, dhab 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 uu seexdo. Dhabtu waa meesha hooyadu kugu qabato, ya iyuu doonay, uu ku orday ilaa ay ka tiri markuu yihi zabiluunii dafiruunii, way hubisay, dab bay u shiday, aqalkii bay qaboojisay, way maarata wixii o dhan bay hagaajisay, ilaa ay hadal fiican bay ku tiri, way dejisay. Kullu dalik wuxuu u baahan yahay ninku intuu dooni ha gaadho, Nebi Maxamedna ha ahaado, wuxuu u baahan yahay hooyo. Marka hooyadaa haddaad ka yimatay, waa inaad hooyo kala heshid. Marka waa sakan bana, sakanku waa kaa. Gabadhuna waxay u baahan tahay nin ay ka dhigata tiir dhabarka ay ku hayso, gidaar, derbi bay u baahan tahay, sanad. Lidaalika marka ay dhibaata ku dhacdo waa inay ku ordo isaga. Marka waa inuu ka idhahdo ana laha, anaa kaa celinaya. Ninku hadduu dhahdo ma waxbaa kuu dhacay, ha way kuu dhammaan, hadduu ka idhahdo miskiinadii de, hada laysa rajul, kaasi nin maaha. Hada gabi, waa doqon kaasi. Hada laysa asadan, libaax maaha. Hada thaclab, waa dacawa kaasi. Laakiin hadduu idhaahdo khalaas, waxaan ka quuso, anaa dhamaynaya, waxaan iska dhaaf, anaa qadidan xalinaya, waan isku dubaridi, waan dhamaynaya. Okay, waa sanad. Marka kelimadda sakan marka lagu sheegayo, guri la wada fadhiya maaha. Litaskunuu ilay, waa laysku xasilayaa, yacni waa laba qof oo qof quraata noqonaya, mashruuc kaamil isagoo waa mashruuca saddexaad ee gurigu u baahan yahay. Eeg, su'aal baan isweydiinaa: maxay dalaaqu u badan yahay? Furitaanku muxuu u badan yahay? Waxan baana jirin. Mashruucu raxmi ma jiro, mashruuci naxariistu, mashruuci jacaylku ma jiro, mashruuci sakankuna ma jiro. Layskuma xasilayo, waa laysku meel gaadhayaa. Dadku waxay iskula fadhiyaan waa isku meel gaadh, waxaa laiskula fadhiya waa hotel, waxaa laiskula fadhiya waa laisgaadaya, waxaa meesha isla fadhiya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa adduunka waxaa iskugu dhow daan iyo carabkii, colna maaha, nabadna maaha. Nin iyo naagtii colna maaha, nabadna maaha. Waxaasi waa maxay? Waa dagaalkii qabooba, waa kii Ruushka iyo Maraykanka ka dhexaynaya, waa ka imika Chinaha iyo ka dhexeeya, maxaan ku dhahdaa, Maraykanka. Waa waxa ka dhexeeya waxaasi Ruushka iyo Maraykanka, waxa ka dhexeeya Iiraan iyo, maxaan ku dhahdaa, Carabta. Waa dagaal qabow, nabadna maaha, dagaalna maaha. Annagu maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay nabad baan u baahannahay, aan dagaal ahayn. Khilaaf hadduu dhacana xal baa loo baahanya. Khilaafka sida loo xaliyana mar baan ka hadli doonaa, insha Allah. Okay, ikhwaan, may fahanteen? Mashruuca saddexaad maxaan u bixinay? Waa mashruucu assakan. Mashruuca afaraad waa maxay? Waa mashruucu tafaahum. Labadan qofi way isjeclaadeen, okay, way isku naxariisteen, okay, way isla degeen, way isku xasileen, okay. May ku filan tahay? May. Jacaylkiiyoo jiraa laiskhilaafi oo la kala tagay. Hadda waa laisjecel yahay. Waan anu guryo badan baa galay, wallaahi waxaan ka jeclay odayga ma jiro, laakiin haddana isma fahmayno. Oo yayaay, waa isjeceshiin, ha ismana fahmaysiin, waa qariibe. Wallaahi anu gabadhan oo kale inaan helay umalinaya, laakiin yaa akhi inaan kala tagnaa fiican. Maxaa dhacay? Isma fahmayna dee. Okay, marka maxaa jira meeshan? Mashruucii afraad baa maqan. Muxuu yahay mashruuca afraadi? Mashruucu tafaahum, in la isfahmo. In la isfahmo kama dhigno in la isliqo oo gabadhaa ka tirahdid waxaan doonayaa inaad anu waxaan doonaya uun samaysid maaha. Siday tahay baad u fahmaysaa. Markuu nebigu yiri gabadhu waxaa laga abuuray feedh qalloocda, culmo badan waxay ku macnayaan feedh qalloocdo, feedhii bay qallooc. Maaha, maaha feedh qalloocda maaha. Macnaha dhaqankeega caatifadaa ka xoog badan, waa qof qalbiga ku fikiraysa. Waa maadaama ay sidaa tahay, waa inaad iyada raacdid, waa inaad iyada israacisid, waa inaad fahantid wey. Ya sidii ninkii buugga qoree, ragguna waxay ka yimaadeen xidigta, naaguna waxay ka yimaadeen xidigta. Maxay ka dhigan tahay? Yacni deux mondes différents, laba caalam oo kala duwan, caalamaani mukhtalifaan, laba caalam oo kala duwan bay ka kala yimaadeen. Okay, ninku wuxuu ka fikiraa bidixda, gabadhuna waxay ka fikirtaa midigta markay qarar qaadanayso. Waa decision, waa cilmi la baadhay, jaamacadaha Maraykanka baadhay, diraasad baa laga sameeyey. Gabadhu markay fikirayso, fikraddeedu waxay ka fikirtaa laba shay. Kow, horta markay fikirayso gabadhu, qaraarka markay qaadanayso waxay ku qaadataa caatifa iyo jacayl yaa horeeya, waa kow. Labo, marka ay wax sheegayso qayb baa istaagta fikirkeega, qaybtii fikirkaa istaagto, waxbay sheegtaa, kadibna fikirkaa yimaada. Ninkuna Marka uu doonayo inuu decision qaato, bidxu ku qaataa. Bidxa maxaa yaalla meeshii decisionkaba uu qaadanaya qaraarkii, saa saa la yeelo saa, isagu maarata kulli buu qaadanaya. Labo, isagoo fikiraya ayuu haddana qarar qaadanaya. Walidaalika markuu Qur-aanku yidhi gabadhu markay markhaati furayso labaha ahaadaan, muxuu yihi? Fatudakiru ixdaahuma alukhraa. Kama dhigna gabadhu wax ma garanayso lacag sida culimo badan ku macneen. May, maskaxda qaybta markay hadlayso, qaybtii xasuusta aamusta. Marka maadaama ay aamusta, hadday kor hadlayso waa inay mid kale tiraahdo, ah, mid kale oo aamusanayd baa sheegaysa. Waa cilmi la baadhay iyaduna. Marka ikhwaanii fillah, waxaan u jeedaa wax weeyaan, labada qof waa inay isfahmaan. Ee gabdhuhu nolosha tafaasiishay ka sheekeeyaan, ragguna kuliyaadkay ka hadlaan. Marka waa inaad fahantid gabadhu tafaahum. Marka anuu waxaan yidhahdaa afar meelood waa in la iska fahmo. Kow, horta tafaahumka waa maxay? Waa tafaahum diiniya. Diinta waa in la isla fahmo. Hadday gabadhu diinta aad u taqaano, ninku diinta aad u naaqus yahay, maxaa dhaca? Sicir barar baa meesha ka dhaca xagga diinta. Ninkii sicir barar buu ku jiraa, iyaduna khatar. Maxaa ka dhacaya markaa? Waxay odhanaysaa, war Ilaahay saa buree, naa naga tag, waxba kaama dhegeysan karo. Soomaaliya raggii ila dukuuri baa jire. Marka waxaa la rabaa in diinta la isla fahmo. Labo, arrinta labaad waa tafaahumka siyaasiga ah. Noloshu waa political, waa in la isla fahmo marka waddanada la joogo. Saddex, altafaahum aliqtisaadi, dhaqaalaha waa in la isla fahmo. Wixiina soo galaya, ila gurigu waa sida dowladda, waa miisaaniyad buu leeyahay, magaran miisaaniyad baa loo sameeyaa. Maxaa ina soo galay, maxaa inaga baxaya, sidaan ugu dhaqmaynaa, maxaa sameynaa, waa in la isla fahmo. Arrinta afaraad waa in tarbiyadda la isla fahmo, ciyaalka tarbiyadooda see loola tarbiyadeen. Hadduu anu aan hadlo, adu maxaa sameynay? Hadduu haddaad anu maxaan sameynay? Qararka see loo kala qaadanaya, waa in la isla fahmo. Waa arrimaha tafaahumka shanaad, ijtimaaciyan waa in la isla fahmo. Faamigeena kale oo hooyo iyo aabiyo faamiyada naga baxsan see ula dhaqmaynaa, sidee xaafadeenna iyo ku wada dhaqmayaan. Tafaahumkaas waa muhiim. Tafaahumka lixaad waa tafaahumka sariirta. Sariirta haddii la isla fahmi waayo, ilkaha kaa daadan. Markaa si ay ilkuhu iskaga daadan, waa in sariirtana la isla fahmo. Eeg, waxaa jira qof, waxaa jira saqaafada sariirta ballaaran tahay iyo qof cidhiidh ay ku tahay, qof xishoonayaa jira iyo qof furfuran baa jira. Waa in waxaas oo dhan la isla fahmo. Marka tafaahumkuna waa mashruuc muhiima. Mashruuca shanaad ee ugu dambaysa waxayaan mashruucu tacaawun, waa in la isgargaaro weeyaan. Limaada? Lianna xayaatadu qofi kama bixi karo. Waxaan u bixiyey saddex baan u bixiyey, soo tafaahum, waxaan jeedaa tacaawun, in la isgargaaro. Okay, waan isjeclaanay, waan isku naxariisanay, waxa weeyaan sakan baan isku noqonnay, waan isfahanay, laakiin waxba islama qabano, aqalkuu dumaya haddana. Waa in wax laisla qabto. Hadduu ninku qaybtan hayo, waa inay gabadhu qaybtan qabato, khaasatan dadka reer galbeedka jooga. Laa shak inaanan suurtagal noqonin inuu nin quraate nolosha wado amba gabadh quraate ay nolosha wado. Waa in laisla wado. Mashruucu tacaawun marka waa in la isgargaaro. Wa tacaawanu baa haga imanaysa. Tacaawunka waxaanu kaloon u bixinay attakaaful. Attakaaful waa in laisgarab galo, waa in laisgarab galo. Hadduu ciyaalkii wax u hayo, adiguna wax kale ciyaalkii u hayo. Hadday xaggan wax la joojiyo, ciyaalku hayaan. Qof walba waa inuu dowr ciyaaro, rool waa inuu ciyaaro. Labada isqabta iyo ubadkuba iyo dadka xaafadduba, nin kastiba waa inuu dowrku waa inuu noqdo takaafuli. Arrinta saddexaad waxaan isticmaalay takaamuli, waa inay isbuuxisana. Ma aha dowrka uu xaasku ciyaartay adna kaaga ciyaar maaha, mid kale ciyaar oo kii ay ciyaartay buuxinaya. Takaamuli baa dhahdaa. Shantaa shay ee mashruuc oo mid walba u baahan yahay inaan seminar laga dhigo, waxaa aqalku uu noqonayaa aqal jira. Markaa maalin dhaweyta annaga gurigaya 29 sano dabaaldegaynay aniga xaaskaygu. Dad fara badan baa yidhi, ma 29 sana iminka xaflad u samaynaysid? Oo qaar baa maxaad gabadh islaan labaad u guursan weyday? Ee qofku marka uu islaantiisu u tahay afar dumara, muxuu ku fali naag labaad? Ama marka ay tahay xaaskiisu ay noqoto 100 naagood ay u noqoto, dumarkuna way samayn karaan. Horey baan u sheegay, inta 100 noqo oo wareeri ma rabaya markaa mid kale. Adigana isagana iyadana waxaa isagana waxaa iyadana waxaa markay saa samayso, isagana waxaa laga rabaa inuu xaaskiisa ku gargaaro inay u noqoto wax badan si ay markaasi wax ugu tarto noloshiisa. Laakiin haddaad adiguba tahay qof indhaha dayma daymo dayma dacawo haddaad tahay, dee waad wareeri. Marka indhaha si ay xaggan ugu ekaadaan, siduu Nebigu sallama, idaa absara axadukum imra'atan, hadduu midkiin xaas naa kala soo arko, fa acjabathu, ay yaab geliso, falyati ahlahu, reerkiisa ha u yimaado. Marka yani waxaan u baahannahay Mashaariicdan shanta ah ya inay dhalinyaradu bartaan qabla zawaaj, intiina guursan, bacda zawaaj, markay guursadaan. Labo, waxaan u baahan nahay mashaariicdani in loo bedelo camali, practical, oo maxaa yeelay maanta adduunyada waxyaalada najaxa waxaa ka mid ah in noloshu ay practical noqoto. Okay, waxaan intaa baan maanta aan kaga bixi doonaa hadalkayga. Waxaan rajaynayaa inaan mar labaad kusoo noqono maalin kaleeto. Waxaan xaggan laba ogeysiis baa inii sheegayaa. Ogeysiiska koowaad waxa weeyaan habeenka Jimcaha oo soo geli doono amba Khamiista, saacaddu 12-ka markay tahay magaaladan, maxaa dhadaa, Ottawa, Paris iyo Yurubna ay tahay 6da, Afrikana 8da ay tahay. Waxaan soo geli doonaa insha Allah barnaamij ka hadlaya mowduuc muhiima oo ku saabsan Jabuuti. Axadda soo socota, hadduu Ilaahay dhahdo, iyadana waxaan bilaabaynaa insha Allah kutubtii miskiidka ka socon jirtay ee istaagtay. Waxaanan ka bilaabaynaa xagga internetka, waxaan ka bilaabaynaa Facebooka iyo wixii la halmaala, xaggii mowqicii Islam Jibuuti insha Allah. Shirwac, saas baan isku ogaanaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.